Dhebel kaga kacday.
Haa, dhibilan kaga.
Asxaabigii dilay aabihii oo dagaal ah oo gaal ah.
Way iska hor yimaadeen.
Ha.
Aabihii buu kaga laasay.
Abu Sufyaan baa, Ibnu Arab, Bilaal binu Raxwa, Cusmaan binu Cafaan baa, Abu Cubayda.
Bilaal bin Rawxa waa wax.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtaanba, idil ahaantiinba waxaan idin leenahay goor kasta idin tahaba ha idin wanaagsanaato. Kuna soo dhowaada channelkeenii Batalaale TV. Waxaan idinku codsanaynaa inaad kanalka naga qurux badnaysaan, hadday tahay subscribe, hadday tahay like, share. Meesha dee waxa weye idinkaa shidi kara oo maqaaxidu maqaaxidiinni naga soo camira. Barnaamijkan caawa idin haynaa waxaa weeye waxa la yidhaha Kaahood. Waa su-aalo laba nin oo garbahayga fadhiya, Boqor iyo Xanaan, ayaa ku tartamaya.
Cabdixanaan dhow.
Maye, waa caadiya oo soo gaabsaday ninkan ba waa soo gaabiyey magaciisa. Sidaasay tahay. Barnaamijkii waan bilaabayaa. Labadooduba labadooda mood bay ka kala gelayaan, halkaasay ka tartamayaan. Dhibcahana idil ahaanteenba saa waan la wada soconaynaa, waan anna xagganaan uga haya, idinkuna waad la soconaysaa. Marka diyaar ma tihiin?
Let's go. Ah,
Waaye, waa kaa way saasay ku bilaabay.
I am ready.
Baashan yidhi.
Bal labadaa oday yaa duplicate waa su-aasha waa Laba jibaar weeyaan.
Ma dhaqan baa? Ma dhaqan baa?
Ah. Waa laba jibaar. Laangeed laga soo gooyey.
Hee. Laan geed laga soo gooyey.
Ah, geed ku talaal, geed ku talaalay.
Talaale.
Haddaba afartaa su-aal waa ma abqaalba, ma eleysba?
Markaa imika Waxan waa maxay? Laan geed laga soo gooyey.
Amniga Udub ha laanta geedka laga soo gooyo dee marka la tallaalayo maxaa la yidhahdaa almacnow?
Annagu kaaba iska taabo.
Afreer Xamar weeye. Abqaal bay ahayd.
Haa.
Abqaal bay sax ku ahayd. Ninkii Xanaan taqalalan buu cararay.
Abqaal baan taabtay.
Abqaal maa taabanay? Abqaal maa
Waa tallaalid weeye.
Ya.
Waa Abqaal.
Abqaal baan taabtay.
Abqaal baa taabatay.
Haa.
Maa taaban walaal.
Abqaal ninkanaa taabtay walaal.
Haddaba waqtigaa iga dhacay, abqaal baan taabtay.
Dee time's up, sodiga arkaba time's up weeye, waqtigaa kaa dhacay.
Ah.
Waqtigaa kaa dhacay.
Waa ninkaa waqtigaa ka dhacay. Waaye, su-aashii labaad waa raggan waxa weeye doog iyo barwaaqo badan.
Waxaan markaa waa nooc.
Doog waa dhaqan, ha, doog iyo barwaaqo badan.
Abaar la'aan. Aaran.
Ah, afartaa tee bay noqonaysaa: abaar la'aan, aaran, arad, ildoogsi.
Taasna ku misaal filan.
Waaye, labadiiba way garan waayeen.
Waa garan waayey.
Aaran bay ahayd, way labadiina way Waaye,
Ya.
Nooc ka mid ah.
Nooc ka mid a dhagaxaanta qaaliga ah oo dhowr midab leh.
Oo dhowr midab oo kala duwan usii kala baxaa.
Ah. Sheeg haddaba waxa meesha yaala: dheeman, waraq, yacquud.
Anagu taas iska taabanayo.
Alaasan.
Ma garanayo. Waan iskaga nasiibinaa.
Waaye, labadiina waad garan weydeen.
Waxay Yacquudkana waa.
Su-aashu waxay yacquud bay ahayd.
Yaquud markaa ma qof baa
Waa nooc dhagaxaanta ka mid ah dee, waa dhagaxaanta maaragtay macdanta haddee
Weligeed
War waa kii qur-aanka lagu sheegay.
oo midabo fara badan leh dee.
Kaanahum alyaquut walmarjaan.
Ah. Su-aasheena afraad: xoolaha ugu horeeya oo la siiyey arooska, magacaa la doonaya, xoolaha ugu horeeya ee la siiyey arooska.
Arooska.
Ah.
Waa kaa.
Ma gabaatiba, ma yaradba, ma soorba? Waaye, su-aashaasi waxay ahayd xoolaha ugu horeeya ee la siiyo arooska. Su-aashaasi jawaabteeduna waxay ahayd yabar.
Yabadh wey.
Labadooduba way garan waayeen.
Maxaa
Waa raggan waxa dhaqankii iyo wahow.
Isnaara yabar.
Bilaahi Warada kaasa aynu huran.
Isnaara yabar. Waay.
Waaye, su-aashii shanaad baa la maraya. Su-aaluhu waa 16 su-aalood. Warisaadkeeya.
Nin aada u gaboobay.
Haa, nin aada u agoobay. Ma asaasiqba, ma duqba, ma yaxuusba, ma cajuusba? Ya wallahi taa haddaad garan weydaan.
Wallahi taasaan ku maleeyay anugu duqa.
Waad khaladay dad duq taabatee.
Asaasaqdii la maskaxdii baa ka tagtee. Maskax guuriyey. Ya.
Wallahi boqor baa saxay. Wallahi wuu khalday.
Waa yaxuus.
Yaxuus baan moodayaba anigu.
Waa yaxuus.
Haa, yaxuus.
Dee yaxuus waa maxay?
Maa macnaa yaxuus imika?
Eeg, waxa lagu asaasaq waa qofku markuu maaragtay waa qofku haa, yaxuus.
Dee asaasiq waa qofka marka maskaxda ka tagtee.
Intuba waa qof weyn.
Wax samayn ama hindisid.
ama Hindisid maxaa la yidhahdaa?
Farsamo. Dee waa farsamada.
Maaha. Boqor baa saxay.
Ya.
Boqor baa saxay, waa yegeelidee.
Yegleelid.
Ha.
Waa hindisaad.
Laakiin yegleelid meesha kuma taalay.
No yegleelid ma saxna meesha.
Yeelaali baa ku
Yeelaali weeyaan, yeelaali baa akhrisan annagu.
Yeelaali. Yeelaali dee.
Waa
Waxay ahayd wax samayn ama hindisid. Marka kolley yeelaali buu soo saaray, annagu yegeelid baanu ku wadnay. Marka hadday jirto kelmadda yeelaali oo ay jirto iyo hadday tahay dee lahjado inta badan waxaa jira lahjad waqooyi iyo koonfur baa jirtay. Hadday dee lahjad ma garanaysaa ay tahay, idinka waxaa soo kala sheegta asxaabta commentiga nagula wadaagi doonaan su-aashaas inay khaldan tahay. Annagu waan isku qabanno dee, waxaan isku wada raacin inay yegeeli tahay.
Iyagaan ku daynayna.
Halkan haa, waa yeelaali. Marka taa idinkaan idinku dhaafnay. Nin baa laakiin nasiibkiisu yeelaalidaa u raacay malaayo nasiibku saaciday.
Waa caynkaas hore.
16 su'aalood.
Su-aasha ku xigta: tufaan qashin biyo fadhiya ay soo tufaan, maxaa la yidhahdaa marka biyaha meel fadhiya ay qashin soo tufaan?
Urayso.
Ha.
Bulaacad. Bulaacadaas ka
Dee bulacadu waa lagu khaldee.
Waa sax, xaafuud weeye, waa sax.
Xaafo.
Xaafuud weeye, waa sax. Ay biyo meel fadhiya, matalan balli oo kale ama xorfad oo kale, biyo meel fadhiya waxa ay soo tufto.
Waxa ay soo tufto.
Ha, wax haddii badu waa tuftaa, baaxaddaa Waa
Dee biyo qarmuun biyo uraya dee.
Haa, waryaa wax soconaya
xaafuud. Bulaacaduna waxa weeye biyaha suuliga ka baxay ama halkaa guriga laga sii daayo.
Dee markaa wuxuu wax soconaya maaha, wuxuu waa
Waa waxay ha biyo dul marayaan dee, ama ay biyuhu soo tuureen dibadda
Biyo meel
oo dulka haabaya dee.
soo saareen. Ha, ama ay dibadda soo suureen ba banaanka yaala.
Xaafuud niyokan su-aalaha soo diiray malaa Soomaaliba maahan malanaya wad.
Waxaan ka yaabay.
Wax nooc kala.
Waayahay.
Waay.
Su-aashii sideedaad.
Haye.
Waktiga kala bara gelinka hore iyo gelinka dambe, Allah waa tan.
Waqtiga gelinka hore iyo gelinka dambe kala bara.
Kala bara.
Warnikum iyo waay.
Ma duhurba, ma gadiidba, ma barqa, ma iidaanba?
Allan waa khalday. Allan waa khalday. Duhur baa taabtay, waa gadiid weeyaan.
Oo, boqor baa gadiid weeye, ha, waa gadiid.
Ah.
Duhur waa carabi dee.
Waay.
Gadiid waa Soomaali.
Ha, duhur baan idhi niyo gadiidkaasa ka tegey.
Waa taraara, waa taraara.
Waay.
Waa taraara.
Xanaano kor soo.
Labadii nin ee tartamayay waa la kala tegey.
Ma zero maraya.
Ninna zero buu maraya, ninna wuxuu maraya laba 1231.
Nina laba kun maraya. Laakiin waa la isgaaraya soco.
Waa nasiibkee wad.
Anoo gaadhaa la tusay.
Haye.
Waay, su-aashii 10aad baa la maraya, lix su-aalood oo qura haray hadda. Boqortooyadii Nebi Sulaymaan imse sano ayay dhisnayd?
Way dhisnay.
Ha.
Boqortooyadii.
Dee 41.
Oo nin qur-aankana laguma sheegin.
Waa lagu sheegay oo dara.
Ma qur-aanka lagu sheegay?
Ha.
Inuu taas ka taabo.
Adigu kitaabkan aad akhrisatay xaguu ku yaallaa?
Markaa dadku waa markaa kaa laynoo soo dejiyey wad adaa midaa meel kala cararey.
Dadku waa akhrisanayaan.
Tolo maa khaldan.
Ninka su-aasha dee waa isaga sheegi gaadhay.
Wallahi.
40 sano ay ahaydoo ninkana tuushka carare ba isaga sheegi kartay, maamad ba ku tiri timeka ka dhacaya.
Awr waan gaaraya imsiga hore.
Waayo, waad soo kicisay, 749 baad keentay isagu, laakiin 2000 iyo dheeraad buu leeyahay. Lix Shan su-aaloodna way kuu hadheen.
Dee waa gaaraya. Dee waa caadi, shantaas su'aal baan ku gaaraya.
Waayo.
Tushkaa carara.
Sayid binu Xaarish markii la qafaashay imse jir ayuu ahaa? Allah cadda.
Sayid bin Xaaris.
Ha.
Oo nin owl ma marba la qafaashay?
Waa la qafaashay oo sheeg tirada.
Wariyaa qafaashay.
Intaasuu ahaa.
War Sayid qafaashay.
Warni oo adiga waqtigii intuu jiray baan ku weydiiyey.
8 jira hooyadaas jeeka.
Wuu yaraa wallah, aboor baaba himeen kartay inagoo ku tartamayna.
Ya.
Maahe.
12.
Labadii way garan waayeen.
12 baan taabtay.
Labadiiba way garan waayeen, 8 jir baa lagu qafaashay.
Waay, 8 markaa haya qafaashay.
Su-aasha 12aad: goorma ayay u dabaal degeen muslimiintu Ciidulfidriga?
Haye.
Ciidulfidriga.
Ma sanadkii labaad hijriyada?
Waa markii ugu horreysay sooma hadda Ciidulfidri.
Ha, Ha, ma sanadkii labaad hijriyada, ma sanadkii saddexaadba, ma hijriyada ka horba, ma sanadkii koowaadba? Su-aalo diiniya noqon.
Iska nasiibinayo. Iskaga tuurniyo. Waa la iska tuuraya boqor iska tuur.
Boqor wuu kaga soo
Iskaga soo qaatay.
Waa kaga soo qaaday oo sanadkii labaad.
Ninkan waa nin wax bartay. Ninkan diinta aad ugu fiican yahay.
Sanadkii hore dee diintu qabyo.
3000 buu kusii dhadhowyahay, waa xanaan cidlaa lagaga tegay.
Haa, wuu iga badiyey, wuu haniyey.
Sanadkii labaad, saddexaad, intaas buu diinta Waay.
13aad baa la maraya. Asxaabtii keliya ee magaciisa qur-aanka
lagu sheegay.
Lagu sheegay.
Asxaabi keliya.
Ha. Ma Salmaan Al-Faarisi ba, ma Cusmaan bin Cafaan ba, ma Sayid bin Xaris ba, ma Sacad bin Caad ba?
Anuu ninkaasaan malaynayaa.
Anna ninkaas soo malanaya.
Boqor baa saxay.
Sayid bin Xaaris.
Wallahi waa Sayid bin Xaaris.
Ha.
Oo awal xaguu kaga jiray?
Dee saddex waxaa saddexaad ba.
Wallahi taaba siromsan. Ka gudbay.
Waay. Su-aashii
Haye.
14aad.
Waay.
Asxaabigii hogaaminayay dagaalkii Muta.
Mu'ta.
Ama Khaalid bin Waliid ba, ma Zayd bin Xaaris ba, ma Cali bin Daalib ba?
Muta.
Saxaabigaasaan ku eegina waa.
Waa waxaa gartay ninkii Xanaan baa gartay.
Zayd bin Xaaris. Anna waan gartay.
Xanaanoo lagaa teg, laakiin waa boqorna wuu gartay. Waryaa boqor Ismaan wuu garanayaa.
Waan garanayay, waan garanayay.
Ha, iyo 4000 iyo 1000 baa lasii kala ordaya, war la kala teg.
War waxaan qaybay baa asxaabtaa jira.
Su-aashin waa tii 15aad. Sheeg magaca al imaam Alshaafici.
Magaca caadiga u leeyihiin.
Ha, Maxamed binu Jacfar baa, Idriis?
Oo magaciisa cidoo mataqaana.
Maxamed binu Cali.
Ma taqaana, kaa iska taabanayo.
Maxamed bin Maxamed bin Jacfar bin Idriis. Maxamed bin Cali bin Jibriil kaasi mama jiro. Maxamed bin Idriis ibnu Cabaas kaasina ma jiro.
Mid iska taabo.
Kaa u dambeeya ku nasiib waa kee?
Maxamed ibnu Idriis.
Ibnu Cabaas.
Ibnu Cabaas.
Ah, way sheegtay.
Su-aasha saddexaad bay.
Waay.
Tani double points ma tahay talow? Tii koowaad double points bay.
Taas hadda dhabar kaga kacday.
Ha, double aan kaga.
Asxaabigii dilay aabihii oo dagaal ah oo gaal ah.
Way iska hor yimaadeen.
Ha.
Aabihii buu kaga laastay.
Abi Sufyaan baa, Ibnu Arab, Bilaal binu Raxwa, Cusmaan binu Cafaan baa, Abu Cubayda.
Bilaal bin Rawxa waa wax.
Bilaal bin Rawax.
Maria Abu Cubayda buu ahaa.
Midaasina ku nasiibiyo masaa Cusmaan bin Cafaan.
Abu Cubayda buu, Abu Cubayda wallah.
Nel.
Waaye, su-aalihii idil ahaantood ba halkaasay kusoo gabagabo alaf qaaday.
Hambalyo, hambalyo.
Odaygii boqor waa guulaystay.
Insha Allah.
4000 iyo dheeraad. Odaygu dhaqanka iyo diintaba dee markii hore waxaasaa xagga dhaqanku ku rafanayaa, waxaasaa diinta waan ogaayay, moogtahay, waxaasaa dhaqanku ku rafanayaa.
Maya, xagga Maya, xaggan kalena waan
Odayga Xanaanna dee si kale maaha, uu yaro degdegayo dee.
Waa degdegaya. Waa degdegaya.
Barnaamijkana hore ma garanaysa ugama qayb gelin ninkan dee dhowr jeer buu Ha, kaawadka galay.
Kahoodka galay.
Ciyaaraha imaan jiray. Insha Allah asxaabay.
Like iyo share iyo commentiga.
Labadaba dhiig kaga yaacaya.
Aad bay umahadsantihiin asxaabay. Deena soo dhaweeya.
Waaye.
Annaguna barnaamijyo
Sidaa iyo habeenka haydin wacnaado ama maalinta haydin waqtiyo adigu aad videogan soo gaadhaaba ha ku wacnaado.
Waa naga diyaar. Ha, Insha Allah.
Insha Allah.